Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Masar oo 5000 oo askari oo hub iyo dabaabaadkooda wata usoo dirtay Soomaaliya, sanadka cusubna u ballanqaaday inay usoo dirayso 50,000 oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal saameyn leh ka jeediyey kulankii su-aalo weydiinta, si xunna u bahdilay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Isqabqabsi xoog badan oo ka taagan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dagaal saddex geesood ah oo ka bilowday. Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo qaatay amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku saabsan Somaliland. Wararka dibadda ee aan idin hayna saakana waxaa ka mid ah gantaalo lagu garaacay aagag militari ay Israa'iil lahayd iyo xaaladda oo hadda noqotay mid kasii daraysa, iyo Imaaraadka Carabta oo noqday wadankii labaad ee aqoonsada Taalibaanta Afghanistan. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, balse daawadayaasheena qiimaha badanow, inta aanan u gudagelin iyaga oo faahfaahsan, waxaan marka hore saaxiibayaal idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, commentigana wixii aragtiyadiina ayaad noogu reebi kartaan. Akhyaarteena qiimaha badan oo meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijkaba daawadayaal idinkugu soo gudbiyey, dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday inay soo diri doonto ciidamo aada u badan oo dhinaca Soomaaliya ay usoo dirayso. Ciidamadan ayaana waxa ay noqonayaan kuwo hordhac ah, ilaa iyo 5000 oo askari ayayna dowladda Masar ballan qaaday inay Soomaaliya usoo dirayso. Sababta ay usoo dirayso Masar ayaana waxa ay tahay inay hadda diyaar u tahay inay taageerto, durbana ay bilowdo taageeradeeda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana kasoo baxay qaabka ay Masar u qorsheynayso ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya iyo sidoo kale tirada ay la egyihiin oo dad badani ay isweydiinayaan. Masar ayaa lagu soo waramayaa inay bilowday qorshaha ay ku diyaarinayso ku dhowaad 5000 oo askari oo la filayo bilowga sanadka cusub inay soo gaaraan Soomaaliya, iyaga oo qeybta ka noqon doona howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo USOM. Laba sargaal oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidan Masar ah ama ciidanka Masar ay noqon karaan kuwa ugu hubaysan uguna badan ee gaadiidkooda wata. Diyaarado dagaal, hub, gaadiid militari iyo agabka militariga oo dhammaystiran ayaa la sheegay inay dowladda Masar soo diyaarsatay, sidoo kalena ay ciidamadan si toos ah u wataan. Guusha kale ee taariikhiga waxay tahay marka ay ciidanka Masar ka baxayaan gudaha Soomaaliya in gebi ahaanba hubkaas iyo saanadaas militari ay gacanta u gelin doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay Sacuudiga oo dabcan taageeraysa Masar ay tiro badan oo ciidamo ah ka sugayso, iyada oo ciidamadaasna sidoo kale ay qeyb ka noqon doonaan howlgalkani. Inkasta oo aan la ogeyn sida ay Sacuudi Carabiya qeyb uga noqon karto, haddana waxaa muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalabka Masar ee 5000 oo askariya ugu horeeyay ciidamadeeda in loo soo dirayo Soomaaliya uu noqday mid farxad geliyey. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan su-aalo weydiin ah, su-aalana lagu weydiinayay, ayaa ka hadlay qodobo dhowra. Qodobada uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waxaa ka mid ah isqabqabsiga iyo xiisada culus ee ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in aysan ahayn dadka shacabka ah in la siro, sidoo kalena been loo sheego. Wuxuu sheegay in Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe khilaafka ka dhexeeya uusan ahayn mid saameyn ku yeelan kara labada shacab ee ku kala nool labada dhinac. Wuxuu sheegay in maamulka Puntland darteed reer Puntland ay ku waayeen mashaariic dhowr ah oo ay lahaayeen, sidoo kalena ay heli lahaayeen. Waxa uu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaafka ka dhexeeya ma ahan in loo cunaqabateeyo dadka shacabka ah, waxaana dhibaato ba-an hadda dareemaya dadka shacabka ah ee reer Puntland. Mashaariic badan oo ay xaq u lahaayeen dadkaas waxaa gafsiiyey oo durbe u diiday hogaankooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu weerar ku qaaday sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in xilligan ay tahay in aan khilaaf la abuurin ee ay tahay dadka shacabka danahooda in laga shaqeeyo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu, hadalkiisana uu ku soo daray cadowga Itoobiya iyo sida ay Soomaaliya rabaan inay dhulkooda ku boobaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ka codsaday in loo midoobo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale shisheeyaha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Itoobiya dhowr mar oo kala duwan isku dayday damaceeda ku saabsan sidii ay dhulka Soomaaliya ku heli lahayd, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu arrintan kasoo horjeesatay, iyada oo sheegtay in aysan suurtagal ahayn isku dayada ay rabto Itoobiyana aysan ahayn mid soconaysa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dadaal badan gelisay sidii dabcan Itoobiya ay uga saari lahayd wadanka. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid Itoobiya culays badan ku keentay. Dhinaca kalena, shirkadda Ethiopian Airline ayaa qaadatay amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ah inay bedesho Somaliland qaybo ka mid ah oo ay u aqoonsatay waddan. Laakiin waxaa muuqata in weli amarkii aysan si toos ah u qaadan oo ay labalabayn ku jirto. Waaxda duulimaadka hawada ee Itoobiya ayaa weli tikidhadooda marna ku qoraya Soomaaliya, marna ku qoraya Somaliland, taasoo keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale warqad kale u dirto, taas oo ugu dambeyn loogu digayo. Dhinaca kale, shirkadda lagu magacaabo Fly Dubai ayaa iyadu qaadatay amarka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale inaysan u aqoonsan dabcan dowlad ay u aqoonsadaan inay tahay maamul madax, waa dabcan maamul ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaankiisana u madax bannaan, laakiin si guud u hoostaga dowladda federaalka ah. Weli go-aan rasmi ah oo Ethiopian Airline kasoo baxay ayaanan jirin, marka laga soo tago inay bedeleen, marna ay sidoodii ku celinayaan, marna ay badbedelayaan, taas oo keentay inuu qalqal ku furmo iyagii oo dhan. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno daawadayaal, isqabqabsi xoog badan ayaa xilligan ka taagan wasaaradda qorsheynta qaranka, iyadoo hadda uu bilowday dagaal saddex geesood ah oo u dhexeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa isagu markaa waxa uu isku dayayaa sidii uu arrintan xal ugu keeni lahaa, inkastoo uu khilaafku isagu qayb ka yahay. Wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya isqabqabsigeedu waxa uu noqday mid aada u xoogan. Saddex xubnood oo kale ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwo kala cabanaya, sidoo kalena uu ka dhex taagan yahay dagaal saameyntiisa laga dareemay howlihii wasaaradda iyo shaqooyinkii. Gelinkii hore ee shalay, wasaaradda qorsheynta wasiirkeeda ayaa waxa uu shaqada ka qaaday ama uu xilkii ka qaaday agaasimaha statistiska qaranka, Sharmaarke Maxamed Faarax, laakiin wasiir ku-xigeenka ayaa haddana buriyey oo warqadaasi ku sifeeyey inay tahay sharci darro. Arrintu waxay hadda gaartay in warqado la beeniyo ama la isugu jawaabo, iyada oo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba ay meesha isku hayaan, welibana hadda khilaafkoodu uu noqday mid aada u sarreeya, meel aada u culusna gaaray. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka horyimid arrin xasaasi ah oo loo ansixiyey wasaaradda maaliyadda. Kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ee xalay ama habeen hore dhacay ayaa lagu ansixiyey in lacag kasta oo canshuurah lagu rido akoonka dowladda, tii aan ku dhicinna ay tahay sharci darro. Gudoomiye Madaale ayaana sheegay ka maamul ahaan inay lacagahaasi inay qaadaan xaq u leeyihiin, maadaama uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir laga sugayo howlo badan, ayna tahay inay dadka canshuur ka qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa mid ka horyimid go-aankii golaha wasiirada, isagoo sheegay in ay xaq u leeyihiin ka gobol ahaan inay dadka canshuuraan, maadaama shaqooyin badan laga rabo gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay. Wararka kale ee dibaddana haddii aynu eegno daawadayaal, kooxda Xisbullah ayaa gantaalla ku garaacday aagag militari oo ay lahaayeen Yahuudda. Waxaa marmarka ka dambeysa aada usii cuslaanaysa xiisadda aadka u culus ee Xisbullah iyo sidoo kale u dhexeysa wadanka Israa'iil. Xisbullah ayaana dhowr gantaal ku tuurtay xero militari oo ay diyaaradaha leeyihiin. Sidoo kale waxa ay arrintan uga jawaabayaan weerar gantaalo ah oo diyaarado ay ka geysteen Lubnaan, iyada oo cabsida dagaalka hadda ay sii korortay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay xalay garaaceen kaydka hubka ee Xisbullah oo ku yaala dooxada Bekaa. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in hal qof uu ku dhintay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo ka jawaabaysa Xisbullah oo Iiraan ay taageerto ayaa iyaguna waxa ay beegsadeen aagag militari oo Israa'iil leedahay oo ku yaala Golan. Israa'iil ayaa sheegtay in laba guri oo uu gantaalku ku dhaceen, islamarkaana uu hal qof ku dhaawacmay oo keli ah. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Fatax ayaa iyaguna ku eedeeyey Israa'iil inay dishay xubin sare oo ka tirsan garabkeeda hubeysan ee ku sugan Lubnaan, si ay dagaalkooda u cusbooneysiiyaan ama ay gobolka dagaal kale ugu sii cusbooneysiiyaan. Xiisadda ayaana hadda u muuqataa mid aada iyo aada usii cuslaanaysa.
Ugu dambeyntiina, dalka Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay diblomaasi ay Taalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee wadankaasi, sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Dalkan ku yaala Khaliijka Carabeed ayaa sidaa ku noqonaya dalkii labaad ee aqoonsada danjire Taalibaan u magacowday kadib dowladda Shiinaha oo horey u aqoonsatay. Diblomaasiyiinta Taalibaan ayaa ilaa sanadkii hore maamulayay safaaradda Afghanistan ay ku leedahay ama safaaradaha ay Afghanistan ku leedahay Abu Dhabi, oo ah qunsuliyad ay ku leedahay Dubay. Sida ay diblomaasiyiinta shisheeye ku warameenna, waxaa muuqata in hadda Taalibaan ay heshay aqoonsi, iyada oo wadamo badan oo caalamka ana u diray in ay aqoonsadaan, maadaama ay xukunka muddo hayeen, sidoo kalena ay dejiyeen xaaladda wadanka Afghanistan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan midlamida ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.